Waxaa soo bixi doonta shaqaale ka badan sidaan filayno shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu shaqaalo badan oo dhalinyaro badan ay soo baxdo.
Guddoomiyaha Hay'adda Caymiska Somaliland ayaa ka warbixiyey waxqabadyada uu qabsoomay muddadii 2da bilood ah ay xilka hayeen, waxaanuu warbaahinta la wadaagay howlaha iyo higsiga Hay'adda Caymiska Qaranka Somaliland. Guddoomiyaha ayaa sheegay in hay'adda caymiska la aasaasay sanadkii 2021-kii, hase yeeshee muddooyinkii u dambeeyey aanay si rasmi ah u hirgelin howlgalkeedu. Wuxuu xusay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu go'aan adag ka qaatay in la dardargeliyo shaqada caymiska qaranka si bulshada Somaliland looga qaado culaysyada kaga yimaada shilalka iyo guud ahaanba caymis la'aanta, isagoo xusay faa'iidooyinka caymiska oo ay ugu horreyso ilaalinta hantida, caafimaadka iyo mustaqbalka bulshada.
Hay'adda Caymiska Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la aasaasay oo dikreeto madaxweyne lagu aasaasay 2021-kii. Madaxweynihii madaxweynaha maanta jooga ka horreeyey, Muuse Biixi Cabdi, ayaa asaaskeeda lahaa. Muddo 3 sano kadiba xeerkeeda ayaa la ansixiyey 2023-kii. 2023-kii ilaa maanta waxaa lagu jiraa qaabkii ay u hirgeli lahayd, ay u shaqayn lahayd, ay uga shaqayn lahayd mujtamaca dhexdiisa. Waa la diyaarinayaa. Annaguna meel baanu ka soo gaadhnay, halkaa ayaanu kala bilownay hay'adda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu nagu amray oo na faray inaanu sida ugu habboon ee caymiska Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hirgeli karo, uu ku gaadhi karo ummadda, uu ku anfici karo dalka inaanu uga shaqayno. Annagana waxaa naga go-an inaanu caymiska inta anagoo wadatashi badan bilaabayna, wadatashi badan gelayna, ma iclaamin doono ama ma bilaabi doono annagoo aan wax badan oo ku xeeran caymiska aan ka tafatirin sida ugu dhaqsaa badan insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markii uu xukunka yimi wuxuu go'aansaday oo ka go-nayd caymiska qaranku inuu shaqeeyo oo shaqadiisu bilaabanto. Sidaa darteed annaga wuxuuna magacaabay 2 bilood ka hor, wuxuu noo magacaabay inaanu qabanno shaqadaa uu madaxweynuhu uu go'aamiyey ee ahayd inuu caymiska qaranku shaqeeyo. Labadaa bilood ee aanu joognay runtii wax badan baa noo qabsoomay, wax badanna waanu qabanay. Caymiska qaranku bulshada reer Somaliland, sida uu madaxweynuhuna sheegay dhowr jeer oo aanu la kulannay, ay tahayna fekerka caymiska in loo sameeyo dalkeena caymiska na uu ka dambeeyeyna ay tahay caymiska wuxuu ka dulqaadaya shacabkeenna iyo ummaddeenna, wuxuu ka dulqaadaya culays fara badan, culaysyadaas oo kaga yimaada fardi ahaan ku yimaada iyo kuwo ku yimaada faamil ahaan labadaba. Dhulkeenna waxaa ka jira gaadiid fara badan oo socda. Gaadiidkaasu shilal bay galaan fara badan. Shilalkaasuna waxay culays badan ku keenaan qofka darawalka ah ee mas'uuliyadda lahaa iyo faamilka uu ka dhashay iyo cidda uu ka soo jeedo intaba. Waxaa in badan ka dhacda dalkeenna in qof accident geystay oo ay isagoo aanu ku talagelin, laakiin ay dhacday khaladka cid kastaaba ha lahaatee, in dalkeenna aada aragto iyadoo ama wax loo ururinayo ama reere loo dhexgelayo ama qofkaas sanawaad lagu yeelanayo dhaawacyada iyo magahaa soo gaadhay. Waxyaabaha aanu isleenahay bulshadeennu way kaga bogsan doontaa oo caymis yar oo aanu qofku dareemayn hadduu galo bishii gaadhiga wataa, waxay ka dulqaadi doontaa culayskaa faraha badan ee ku yimaada. Waa taqaanin magta Somaliland, qofka magta maanta qof ku dhintaa waa 30, haddii uu laga qaato magta waa $30,000. Qof darawala oo gaadhi watay $30,000 inuu soo ururiyaa wakti bay ku qaadataa. Waxaa laga yaabaa inuu miyi tago oo reero miyiya oo caaqil miyi jooga oo culayskaasu fuulo oo caaqilkaasu go' kula wareego dadka, oo sida marba neef fadhiya loo soo qabanayo ama $100 qof looga keenayo, ay sanawaad qaadato magtaasu inaanay bixin. Dhaawaca soo gaadha dhakhaatiirteena yalle ee soo gaadha gaadiidka shilalka gaadiidka gaadhsiiyan waa la ogyahay.
Waxaasoo dhan waxa u asaasan yahay caymiska qaranku inuu culayska dhaqan dhaqaale ee bulshadeenna ka haysta dhinaca shilalka uu ka daboolo. Marka caymisku waa nabadqabka, xifdiga iyo ilaalinta kelimad ahaan. Marka uu galo luqadda casriga ah, caymisku luqadda casriga markuu galo laba nooc buu noqdaa. Wuxuu noqdaa caymis la yahaa caymiska takaaful islaami oo caymis islaami ah, iyo caymis qadiim ahoo la isticmaali jiray oo la yidhaahdo conventional insurance. Faa'iidooyinka uu keenayo caymisku ma aha inuu shilalka qura inaga daboolo, way fara badan yihiin. Labadaa caymis aynu horu sheegnay ee caymiska Islamic takaaful islaamiga ah ayaa qarankeenu qaatay. Caymiska la ansixiyey dalkeena loo ansixiyeyna waa takaaful islaami. Takaaful macnaheedu waxa weeye iskaashi. Waa caymis ku dhisan iskaashi bulsho, waa caymis ku dhisan in culayska hal qof saaran ama dhibka hal qof saaran ama soo gaari lahaa oo laga hortegayo oo soo gaari lahaa qof, hal qof soo gaari lahaa, inay ummaddu qaybsato. Waa caymis ku dhisan inuu walaaleeyo mujtamaca reer Somaliland. Waa caymis laga yaabo ninka Boorame jooga iyo ninka Burco jooga iyo ninka Ceergaabo jooga iyo ka Hargeysa jooga inay ku wada shuraakoobaan hal caymis, hal shirkad wada galaan. Shirkadaas caymiska ee hay-addu ay maamuleysaa markay ka bixiso caymiska qofka ah, macnaheedu waxa weeye intaasoo qof waxay kaala qeyb qaadatay culayskii ku saaraa inay kaa bixiso, halkii laga yaabo shan qof ama afar qof oo kugu dhintay ama kugu dhaawacmay, Ilaahayna kuma keenee, inaad kula wareegi lahayd reerkiina qura ama dhowr guri ama dhowr reer oo iswada garanaya. Caymiska takaafulka ah ee mujtamaceenna runtii laga wada qeyb qaadanayo, faa'iidooyinka uu keenayo intaa qura kuma koobno. Caymiska islaamiga ah oo dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteennaba naasibay ayuu qaatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku shaqeeyo.
Guddoomiyuhu wuxuu caddeeyey in caymisku ka dhigan yahay xifdin iyo ilaalin, islamarkaana uu muhiimad weyn u leeyahay bulshada Somaliland. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu carabka ku adkeeyey in caalamka maanta laga isticmaalo laba nooc oo caymis ah: caymiska islaamiga ah iyo caymiska dowladaha reer galbeedka ee loo yaqaan conventional insurance. Hay-adda caymiska qaranka Somaliland ayaa qorsheynaysa in si buuxda loo hirgeliyo caymiska islaamiga ah si waafaqsan shareecada islaamka, dhaqanka bulshada iyo weliba dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la dejiyey qorshe siyaasadeed iyo istaraatiijiyad lagu hagayo shaqada hay-adda si caymisku uga mid noqdo nidaamyada maaliyadeed ee dalka ka hana qaada, loona gaadho heer la jaan qaadi kara dalalka horumaray. Guddoomiyuhu waxa uu intaasi ku daray in hay-addu ka shaqayn doonto dejinta xeerka iyo nidaamka caymiska, ilaalinta xuquuqda shacabka iyo xaqiijinta in caymisku noqdo mid ku dhisan islaamnimada iyo waajibaadka qaranka. Guddoomiyaha ayaa faahfaahin ka bixiyey inuu caymisku bulshada u leeyahay faa'iidooyin dhowr oo ay ka mid yihiin: inuu ka dulqaado culaysyada dhaqaale ee haysta bulshada, inuu dalka keeno maalgelin cusub oo badan, inuu furo albaabada heshiisyo caalami ah, inuu dhiirigeliyo ganacsiyada iyo maalgashiga gudaha, inuu abuuro shaqooyin badan oo dhanka dhallinyarada ah, inuu kordhiyo kobaca dhaqaalaha dalka.
Intaa kadib waxaanu dejinnay siyaasaddii caymiska lagu shaqayn lahaa ama strategic balaankii iyo bolicygii uu caymisku ku shaqayn lahaa ee hay'adda caymiska ay ku shaqayn lahayd. Siyaasaddaas oo aanaan weli dhamaystirin, laakiin aanu dejinteedii iyo bilowgeedii aanu gallay labadaa bilood, muddada labada bilooda, waxaanu doonaynaa inay noqoto mid dalkeenna iyo dadkeenna faa'iido badan usoo jiida. Ujeeddaduna waxa weeye in dalkeennu soo gaadho dalalka adduunka iyo caalamku maanta halka uu marayo, qaabka loo wada macaamilo adduunku maanta meesha uu marayo inaanu soo gaadhsiino.
Waxay ku shaqayn doontaa hay-adda caymiska qaranku xeerka iyo xeerarka hay-adda caymiska qaranka u yaalla iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka u yaalla. Waxay ku shaqayn doontaa xeer nidaamiyayaal iyadu hoose oo laga dheegay xeerarka laga dheegay. Waxay ku shaqayn doontaa wareegtooyin. Waxay ku shaqayn doontaa hagayaal sharci. Waajibaadkeedana oo waajibaadkaa loo igmadayna waxay ku gudan doontaa si waafaqsan sharciga iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, diinta Islaamka iyo dhaqanka iyo dabeecadda dadkeena labadaba. Waxaanu bilaabi doonaa oo noo qorshaysan wacyigelinta iyo qaabka shacabka iyo ummadda reer Somaliland inaanu sharaxaad badan ka siino, maadaama 35-kaa sannadood ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu jiray aanu soo marin hay-ad caymis ama caymis shaqeeya aynaan arag, khibrad badan iyo experience badan aan loo lahayn, war badan aan laga hayn. Dadka maanta shaqeeya ee ama shaqaalaha ama hantida ummadda reer Somaliland ama aqoonta u hayaana ay yihiin dad 35-kaa sannadood dadkii kacaamay u badan. Waxaanu samayn doonaa wacyigelin fara badan oo aanu la kaashanayno hay-adaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, aanu la kaashanayno aqoon-yahanka Somaliland, aanu la kaashanayno culimada, aanu la kaashanayno dhalinyarada, intaba aanu la kaashan doono. Waxaan dooni doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, in iskaashiga caafimaadka caymisku galo oo qofka shaqaalaha ahee halkaa ka shaqeeya ee caymiska gala, haddii wax ku dhacaan ee mushaharka yar qaatee, laga yaabo inuu ka fekero mushaharkiisa, reerka iyo biilkiisa waxay uga soo hadhaa inaanay caafimaadkiisa goyn, inuu ka fekero qofkaasu inuu caafimaadkiisa caymiska geliyo, insha Allahu tacaala, uuna aanuna u diyaar garoobi doono qaabka caafimaadka loo geli doono. Waxaa kaloo iman doona tijaaradeenna teena localka ee Somaliland iyo ta internationalka ah ee ina dhaafaysa transitka ah ama cidda business ina la gelaysa, intuba inay caymis iyaduna gasho oo ganacsigeennuna uu caymis galo. Caymiska meelo badan baynu ka geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa geli doona oo iyagana aanu hawshooda wadnaa caymiska shaqaalaha, shaqaaluhu inuu caymis galo, in wax badan shaqaalaha laga kabo oo culayska miisaaniyadeed ee shaqaalaha qofka Somaliland uu shaqaala waxa uu qaato waa la yaqaanaa, in wax badan oo laga kabo oo berri ka maalin dhalinyarada reer Somaliland hadday guursanayaan inaanu nahno: "Okay, soo caymis kumaad jirin? Ha, waxaanu kaa kabaynaa guurka." Waa marka laga yimaado caafimaadka iyo baahiyaha kale ee, maxaan ku dhahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu gaari doonaa maalinaynu insha Allahu tacaala aynu ka bixino dhalinyarada wax badan oo culays ah oo laga yaabo inuu maanta ka fikirayo. Waxaa intaa inoo dheer oo caymiska balaankiisa ka mid ah uuna kusoo kordhinayo bulshada iyo faa'iidooyinkiisa inaanu siino shaqo abuur, uu keeno shaqo abuur caymisku dhalinyarada iyo dadka reer Somaliland. Shaqo abuurkaasu wuxuu noqon doonaa caymisku marka uu lixda gobolba insha Allahu tacaala waa ka bilaabi doonaa, mar buuna ka wada bilaabmi doonaa. Waxay noqon doontaa in gobol walba shaqaale ballaadhan oo aan qof iyo laba iyo saddex ku koobnayn, oo aan rajaynayno inuu noqdo shaqaale, maxaan ku idhahdaa, dhinacyo badan leh. Waad ogtihiin oo caymisku waa hay-ad maaliyadeed. Waxaa soo bixi doonta shaqaale ka badan sidaan filayno shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu shaqaalo badan oo dhalinyaro badan ay soo baxdo oo gobollada ah oo ciidamada qaranka qaybo ka mida ah oo dhinacyo walba leh, oo insha Allahu tacaala uu caymisku shaqo gelin doono, loona diri doono shaqooyin badan oo caymisku u baahan yahay, kana soo bixi doonto, kana soo geli doonto dhaqaalo fara badan oo dadkeenna iyo dalkeennaba faa'iido badan u leh. Caymiska hay-adda caymiska qaranka maanta waanu bilownay wacyigelintiisa iyo usheegidda iyo shacabka iyo faa'iidooyinkiisa. Waxay noqon doonaa insha Allahu tacaala warbixinihiisa iyo ka sheekeyntiisa iyo faa'iidooyinkiisa iyo shirarka iyaga iyo inaanu joogtayno, inaanu isticmaalo dariiqad kasta oo aanu dadka iyaga Ku fahansiinayno faa'iidada dhaqaale, faa'iidada caafimaad, faa'iidada maxaan ku dhaha harumar ee uu leeyahay dhaqaalo iyo ee uu leeyahay caymisku, iyo dhaqaalaha insha Allahu tacaala ka soo geli doona dalkeenna, iyo ictiraafkeennii oo maanta ay tahay maalintii ugu dhowaa 35-kaas sannadood. Waa og tihiin maanta inuu miiska saaran yahay inuu noqdo caymisku qeybta ugu ballaadhan ee ka qayb qaadanaysa ictiraafkeenna iyo aaminaadeenna layna aaminayo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.